Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada ee ka soo jeeda beelaha Hawiye ayaa markaasi kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kulankan oo markaa ka dhacay Hotel Gorbin ayaa markaa lagaga hadlay sidii gobolka Banaadir matalaad ugu yeelan lahaa aqalka sare, xilli iminka la sugayo go'aano markaasi laga gaaro qaabka doorashooyinka dalka ka dhacaya ee uu gobolka markaa lug ugu yeelan karo. Guddiga isku dhafka ee markaa ka kooban xildhibaano ka tirsan labada aqal ayaa markaasi dhammaystiraya sharciga doorashooyinka dalka, ayaga oo markaasi go'aan ka gaaray arrimo ay ka mid yihiin waxa laga yeelayo gobolka Banaadir iyo arrinta Somaliland. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish, wasiirka ganacsiga Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiir ku-xigeenka dekedaha Cusmaan Daalo, wasiir ku-xigeenka isboortiga iyo dhalinyarada, wasiir ku-xigeenka isboortiga iyo xildhibaano badan. Si kastaba, kulanka ayaa waxaa markaa ka maqnaa inta badan golaha wasiirada oo uu markaa ka mid yahay wasiirka markaasi amniga markaasi iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre ee markaa dad asaga ag dhow ka mid ah. Waxaana markaasi ay sheegeen in kulankan ay uga baaqdeen cabsi markaasi iyo weliba ay xilalkoodu ay ka qabaan. Ama jiraan qodobo markaasi ka soo baxay kulanka, hase yeeshee dhinacyada ayaa eegaya waxa markaasi laga yeelayo sidii mar kale markaa gobolka Banaadir loogu didsiiyo xuquuqda doorashada markaasi ee soo aadan. Kulamo kale markaasi oo sidan oo kale laga hadlay arrinta gobolka Banaadir ayaana markaasi ay ka soo bixin natiijo la taaban karo, hase yeeshee dadaalada markaasi ayaa la rumaysan yahay in ay cadaadis ku kordhin doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gobolka Banaadir ayaa waxaa markaasi waa kan keliya dhaqaalihiisa marka ay ku tiirsan tahay dowladda, hase yeeshee inta badan dhaqaalihiisa ayaan gobolka wax loogu qaban, waxaana markaasi inta badan loo adeegsadaa arrimaha siyaasadda ee xilligan dowladda Soomaaliya ka soo horjeeda. Hase yeeshee waxaa sidoo kale ay kulamada noqon doonaan kuwo inta badan markaasi ay dowladda dalka markaasi lagala hadli doono arrimaha ee matalaadda gobolka Banaadir. Waxaase sidoo kale kulankan kiisa xiga la filayaa in ay ka soo muuqdaan siyaasiyiin saamayn leh oo ay ka mid yihiin madaxdii hore ee dalka soo qabatay. Warar lagu kalsoon yahay oo ay markaasi helnay saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay damacsan yihiin in dalka ay geliyaan jawi dagaal ka hor doorashada dalka. Duulaan ka dhan ah Al-Shabaab ayaa markaa la filayaa in uu ka bilowdo afar maamul goboleed oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo markaasi lagu kalsoon yahay. Gobollada markaasi la filayo duulaanka inuu ka bilowdo waxaa ka mid ah Shabeellaha Hoose, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Dhexe oo markaasi ka tirsan dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Saraakiisha militariga ayaa sheegay in qorshahan marka uu yahay mid la doonayo in Shabaab markaa looga xoreeyo deegaano badan oo markaasi ka hor inta aan markaa madaxda hadda jirta wakhtiga uu markaa ku dhammaan. Hase yeeshee mucaaradka ayaa rumaysan in dano markaasi laga leeyahay xilligan. Xildhibaanada mucaaradka qaarkood ayaa sheegay in ay rumaysan yihiin in qorshahan markaasi ka dhanka Al-Shabaab uu yahay mid la doonayo in doorashada dib loogu dhigo, si beesha caalamka Soomaaliya markaasi waxa looga dhaadhiciyo oo ah in ay markaasi ay xilligan Soomaaliya ay gelayso jawi dagaal oo laga soo horjeedo mid ka mid ah markaasi dadka xilligan dhibaatooyinka badan ay dowladda Soomaaliya kala kulmayso oo ah kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale xanuunka COVID-19 iyo fatahaado jawi dagaal oo iminka markaasi dalka uu gelayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dadaal badan markaasi ugu jirta sidii markaasi dib loogu dhigi lahaa doorashada Soomaaliya oo ay ka harsan tahay muddo 6 bil oo keliya markaasi, lamana oga sida ay suurtagal u noqon doonto arrintan. Si kastaba, militariga ayaa ku adkaystay in arrintaasi ay tahay mid markaasi amni oo aan markaasi siyaasad ku lug lahayn. Waxaa markaasi lasoo gudbiyey habraaca loo marayo soo xulista xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada Somaliland marka la gaaro dabayaaqada sanadkan. Habraacan oo aan markaasi weli qabyo ah oo laga yaabo in markaasi waxyaabo badan laga bedelo ayaa waxaa soo saaray guddi isku dhafa oo ka soo kala jeeda labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo loo xil saaray in ay ka soo tala bixiyaan sharciga doorashooyinka oo markii horeba aan markaasi qaaxayanayn hanaanka loo marayo soo xulista xubnaha Somaliland ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qodobo kale. Waxaana guddigaasi hogaaminaya Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow.
Habraacan ayaa markaasi u eg kii doorashadii 2016-kii, waxaana markaasi lagu sheegay in xildhibaankiiba ay soo dooranayaan ergo ka kooban 75 ergo, iyadoo markaasi doorashaduna ay ka dhacayso magaalada Muqdisho. Xarunta ee baarlamaanka ee Villa Hargeysa ee kulan ka dhacay Talaadadii 26-kii bishan aynu ku guda jirno ayaa waxaa isugu yimid xubnaha ka soo jeeda Somaliland ee markaa ku jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waxaana laga hor akhriyey habraaca cusub. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno uu markaasi uu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo markaa ka socday xukuumadda, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen wasiirada kale ah Wasiir Maareeye, Wasiir Bayle. Waxayna markaasi la dhacsan yihiin xubnaha markaa ku jira xukuumadda qaabka markaasi loo soo diyaariyey habraacan. Hase yeeshee, waxaana markaasi habraacan si adag markaasi ugu soo horjeestay siyaasiyiinta kale ah reer Somaliland, waxaana markaasi kuwa aan ku jirin xukuumadda, si kale haddii markaasi loo dhigana waa kuwa mucaarad ahay. Xubnaha markaasi ka hor yimid habraaca cusub ee markaa ay la hadleen warbaahinta waxa ay sheegeen in xukuumadda ay afduumanayso doorashada kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay gobollada waqooyi ee Somaliland. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo markaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee gobollada waqooyi ka soo gala ayaa markaasi sheegay in xukuumaddu markaasi ay soo qoratay qaabka ay u soo xulanayso xubnaha baarlamaanka federaalka ee markaa ka soo gelaya Somaliland, isla markaana ay u diyaarisay dad gaar ah. Waxauna markaasi tilmaamay in taasi ay muujinayso in dalka gobollada waqooyi ka soo jeeda ay markaasi aysan si madax bannaan ay kuraastooda u doortaan. Sidoo kale waxa uu markaasi beesha caalamka u diray warqad ay ugu cabanayaan habraacan cusub, waxaana markaasi ay ku soo bandhigeen qoraal ay u gudbiyeen dacwaddaasi qodobo ku yaalla dastuurka oo ay sheegeen in lagu xadgudbay, iyaga oo markaasi Madaxweyne Farmaajona ku eedeeyey in uu markaa afduubtay habsami u socodka howlaha doorashada dalka. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa muddo kadib markaasi ugu soo laabtay xerada markaasi Banyooley oo ku dhow xuduudda Kenya ee gobolka Gedo, kadib markii uu safar muddo ugu maqnaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Warar lagu kalsoon yahay oo aan markaasi helayno ayaa sheegaya in Janan markaa uu la yimid hub iyo lacag, islamarkaana uu dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay gobolka Gedo. Ugu yaraan 100 qori oo markaasi nooca loo yaqaano AK-47-ka iyo rasaas fara badan iyo mushaarka muddo 3 ilaa iyo 2 bil ayaa la sheegay in markaasi laga soo siiyey magaalada Nairobi. Waxa uuna markaasi dhaqdhaqaaq ka wada aagga ee markaasi dagaal ee Beled Xaawo. Dad goobjoogayaal ayaa markaasi warbaahinta u xaqiijiyey in shalay dhowr jeer ay maqleen rasaas lagu sheegay dholotus, halka qaar kalena markaasi ay sheegeen in ciidanka markaasi ay samaynayeen dabrid, taas oo markaasi abuurtay baqdin xoog leh xilligan. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in ay markaasi ka warqabaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Wasiir Janan, islamarkaana ay diyaar u yihiin waxa ay ugu yeedheen isdifaac. Dadka markaasi deegaanka ayaa ka cabsi qaba in mar kale markaa gobolka uu ka dhaco dagaal muddo bil ah oo ay markaasi deganaansho ka dirtay kadib. Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya kal hore markaasi ugu eedeysay in gobolka ay markaasi ka wado xasilooni darro amni iyo weliba mid siyaasadeed. Ugu dambayntiina, kulan ku dhex maray magaalada Gaalkacyo oo ay ka qayb galeen labada wafdi oo ay markaasi kala hogaaminayeen wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa looga hadlay sidii la isaga kaashan lahaa amniga magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Kulankan ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay dilalkii iyo qaraxyadii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee lala beegsaday mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, islamarkaana si wada jir ah markaasi looga wada shaqayn lahaa sugidda amniga. Wasiirka wasaaradda amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in uu markaasi u ballanqaaday in Galmudug ay Puntland markaa kala shaqaynayso amniga magaalada Gaalkacyo iyo weliba ka hortegidda weerarada ay fuliyaan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa dhankiisa markaasi sheegay in Puntland ay dhankeeda markaasi ballanqaadayso in ay Galmudug kala shaqayso sugidda amniga guud ahaan gobolka iyo la dagaalanka Al-Shabaab oo mararka qaar markaa weeraro ka geysta magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa dhowr jeer hore waxaa markaasi ka dhacay weeraro kale kala duwan, oo waxaana markaa 17-kii bishan waqooyiga magaalada Gaalkacyo qarax ismiidaamin ahaa lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland qaybteeda Axmed Muuse Nuur.